Haddii lagu sheego in dadka qaar ay ku jiraan daban xitaa aysan dareemin inay ku jiraan, ma rumaysan lahayd? Maxaa dhacaya markan qalbigan qofka si tartiib tartiib ah loogu jiheeyo waddo uu u malaynayo inay tahay waddo sax ah, balse ugu dambeyn ay u horseeto halaag? Kitaabka Almajarayaat wuxuu daha ka rogayaa xeelado qarsoon, dabinno nafsi ah iyo waddooyin uu bani'aadamku ugu sanqeeyo khalad isagoo aan dareemin. Muuqaalkeenan maanta waxaynu ku dhex safri doonnaa bogag ay ku qarsoon yihiin casharo yaab leh, digniino culus iyo xaqiiqooyin qof walba ku reebi karaa su'aal ah: anigu ma ku jiraa dabinnadaas? Haddii aan ku jirose, sideen ugu bixi karaa? Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, kitaabka Almajarayaat, kaasoo qoray Addoktor Ibraahim Assakraan. Maalin kasta markaad indhaha furto, waxa ugu horreeya ee aad gacanta ku qabato waa teleefoonkaaga. Ma ahan qof kasta, waa dadka badankood. Dad baa jira laga yaabo inaysan arag mobilkooda maalintii oo dhan, halka kuwa kalena ay indhaha ku kala furaan. Markan qodobka ugu horreeya ma taabanayin qof kasta ee waan qof qof. Markaad gacanta ku dhigto teleefoonkaaga, waxaad dhex gashaa mawjadaha wararka, falanqaynta siyaasadda, doodo aan dhammaad lahayn iyo dhacdooyin saacad kasta isbedelaya. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: waxaana dhammaan maxay ku soo kordhinayaan nolosheena? Ma waxaan nahay in qof wax dhisaya, mise waxaan nahay uun daawado nolosha laga daawado? Waa kani kutubka ruxay maskaxda malaayiin dhalinyaro ah, Almajarayaat, ee uu qoray Doctor Ibraahim Assakraan. Kutubkan ma ahan mid ka sheekaynaya taariikh caadi ah, beddelkeedana waa muraayad ku tusaysa silsiladaha casriga ah ee maskaxdaada ku xidhan iyo sidaad ugu dhex luntay wixii dhacay iyo wixii qabsaday. Haddaba kusoo dhow Almajarayaat. Ereyga almajarayaat wuxuu ka yimid luuqadda Carabiga, asalkiisana waa maajara, oo la rabo in la yidhaahdo wixii dhacay ama wax socda. Maalin laga yaabo inaad maqashay maadaa jara ama maajara. Dad badan ayaa adeegsada ereygan maajara. Kutubkan Almajarayaat dhexdiisa, Doctor Ibraahim Assakraan wuxuu isticmaalay ereygan si uu u sharaxo ku mashquulidda xad-dhaafka ah ee dhacdooyinka maalinlaha ah, wararka suuqa iyo doodaha siyaasadeed ama bulsho ee aan wax soo saar dhab ah ka dhalanayn. Qoraagu wuxuu u qaybiyey dadka ku dhex jira dhibaatooyinkan laba nooc. Kow, ku mashquuliyaasha caanka ah, kuwa habeen iyo maalin u taagan la socodka warar kasta oo soo baxa. Labo, shabakadaha wararka sida baraha bulshada oo noqday warshado soo saara dhacdooyin joogto ah, dhacdooyin aan kala joogsi lahayn. Tusaale, waxaad ku xidhan tahay TV, maalintii moobilkaada imis ayaa ku soo dhacaya? Tusaale ahaan, markaad ka mashquusho moobilka maalin ma furin, waxaad furtay maalintii labaad, waxaad arkaysaa kumanaan dhacdooyin ah oo ka kala dhacay daafaha dunida aadan boor u hayn. Markaas aad ku dhex milmaysaa. Haddii dunida ay in badan ku soo jirtay wax soo saarka warshadaha keliya, maanta wax soo saarka ugu weyn wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Haddaba dhacdooyinka warshadaha waa sidaas. Maalin kasta waxaa soo baxa montaj cusub ama wax soo saar cusub si loo mashquuliyo maskaxdeena loona dilo wakhtigeena. Doctor Ibraahim Assakraan kuma kooban dhibaatadan casriga oo qura, wuxuu dib ugu laabtay taariikhda si uu noo tuso in dadkii waaweynaa ee taariikhda wax ka beddelay ay had iyo jeer ka fogaan jireen almajarayaat, waxa markaas dhacaya. Ibnu Khalduun oo ahaa nin aad ugu xeel dheer cilmiga bulshada, wuxuuna ahaa nin in badan ummaddan wax ku soo kordhiyey, isagoo qoray kutubo badan oo dhaxal ahaan maanta u yaala. Waxaana ugu caansan inta badan Muqadamad Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduun wuxuu sheegay in markan qofka uu ku dhex lumo wararka maalinlaha ah, in qofkaas uu lumiyo awooddii fikirkan qotada dheereed iyo falanqaynta dhabta ah. Tusaale, waxaad ka soo baxday guriga si aad suuqa ugu soo adeegato. Markii aad in yar albaabka soo dhaaftay, waxaad aragtay laba qof oo is haysta oo ku murmaya siyaasadda. Waad dhex gashay, kadibna doodii aad ku dhex milantay, haddana waad ka tagtay. Haddana in yar markaad sii socotay, waxaad aragtay kuwo kale oo sidii oo kale isku haysta. Haddana waad dhex gashay oo waad ku dhex milantay. Kolba sida aad dadkaas ugu dhex milmayso, waxaad luminaysaa fikirkii dhabta ahaa ee aad u socotay, waxaana meesha ka baxaya ujeedkii dhabta ahaa ee aad u socotay. Tusaalahaas waa hadalka Ibnu Khalduun. Sidoo kale Imaam Alghazaali iyo Ibnu Taymiya, Allah u naxariista, waxay si adag ugu digeen fudeedka cilmiga, la socodka hadalhaynta dadweynaha, qiila waqaala, iyagoo sheegay intaas ay disho wadnaha iyo hamiga sare ee qofka. Waxaa jira afar nooc oo ay u kala baxaan almajarayaadka. The Core Themes. Kutubkan wuxuu si qoto dheer u dhexgalayaa sida almajarayaadku uu maanta ugu dhex jiro nolosheena qaabab kala duwan. Waxayna u qaybsantaa afar weji oo waaweyn. Kow, almajarayaat asiyaasiya. Tani waa masiibada ugu weyn ee haysata maanta aqoon-yahanka iyo dhallinyarada maanta. Saacad kasta waxaad falanqaynaysaa khilaafaadka caalamiga ah, doorashooyinka iyo dagaalada ka dhaca daafaha dunida. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma isbeddel baad ku samayn kartaa, mase waxaad tahay macaamiil u shaqaynaya tifiyada iyo bogagga wararka caalamiga ah? Haddaba jawaabtu waa dhankaada. Haddaba aynu gudubno qodobka xiga, Almajarayaat jadliya. Almajarayaat jadliya waa doodaha, diidmada iyo oggolaanshaha leh ee ka dhasha baraha bulshada, diinta, dhaqanka iyo arrimaha bulshada oo maalin kasta lagula jiro doodo aan cid guulaysanayso aan la aqoon. Keliya natiijada laga gaaraya ay tahay khilaaf iyo waqti lumis. Haddaba markaynu kasoo gudubno labadaas ugu waaweyn, waxaa jira almajarayaad kale oo dad badan ay ku dhex milmeen. Almajarayaadka shakhsiyadeed iyo bulsho, la socodka nolosha gaarka ah ee dadka caanka ah, influencerka, xaggay wax ku cuneen, maxay xidheen, halkay u safreen. Taasi waa daawashada nolosha dadka kale iyadoo ay taadi gubanayso oo aadan warba ka hayn ayaad mid kale u safraysaa. Ka waran haddii gurigaada gubanayo, Alle man qadare, oo aad daawanayso guri kale oo la daminayo? Soo wax qariiba kulama aha? Taasi waxay ka dhigan tahay in qofka uu ka mashquulo noloshiisa isagoo ku mashquulaya nolosha qof kale. Markaad noloshaada ku dhammaysato almajarayaad, Doctor Ibraahim Asakraan wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa dhowr natiijo oo masiibo ah. Waa natiijooyin aadan filanayn inaad ka dhexlayso almajarayaad. Qodobka ugu horreeya waa dhalanteed wax soo saarka. Waxaad moodaysaa inaad wax weyn og tahay sababtoo ah waxaad la socotaa warar kasta, laakiin dhab ahaantii ma haysid cilmi dhab ah oo degan. Waxa aad hayso oo dhan ma ahan wax dhab ah oo la taaban karo. Waa ismoodsiin, sida inaad qarweyso oo kale oo aadan soo jeedinba, laakiin aad u malaynayso inaad soo jeedo, wax badan aad og tahay. Aynu u gudubno qodobka labaad: gubashada gudaha ah. Maskaxdaada waxay had iyo jeer ku jirtaa xaalad alerts ah, xaalad gubasho ah, taasi oo keenta walbahaar iyo degenaansho la'aan. Adigoo isog inaadan waxba ogeyn, haddana aad og tahay inaad dhalanteed ku nooshahay. Haddii xitaa aad ku noolato dhalanteed, noloshaada gudaha ah waxay og tahay inaad ku nooshahay dhalanteed, taasi oo keenta welwel iyo walbahaar xad dhaaf ah. Natiijada saddexaad waa inaad lumisaan qorshihii noloshaada, qorshihii fogaa ee aad noloshan ka lahayd inaad gebi ahaanba daanqada ka saarto. Waxaad noqotaan qof ku nool uun falcelinta waxa maanta ka dhaca internetka. Maxaa socda? Maxaa soo baxay? Yaa isqabsaday? Inta keliya ay u dhexayso noloshaada. Haddaba haddii aynu soo fahnay dhibaatooyinka ay leedahay in lala socdo almajareedka, maxaa xal ah? Waa maxay daawada? Doctor Ibraahim Asakran kuguma rabayo mugdiga oo keliya. Wuxuu ku soo jeedinayeen qorshe badbaado oo cad: ka go'idda casrigan. Maanta waxaynu ognahay inaan qof kasta haysto mobile, ama ugu yaraan kii aan haysan uu doonayo inuu soo iibsado. Marka casrigan aynu joogno, way adag tahay inaad ahaato mobile la'aan, inkastoo la ahaan karo. Mobilkan aan ku dubayo muuqaalka ama mobilkii igu horreeyey oo mobiladan waaweyn ah ama smartphone-ka waxay ahayd markii aan soo iibsaday ka hor 2 bil intaanan bilaabin YouTube-ka. Ugu badnaan hadda waxaan haystaa 11 bilood. Waan intaan mobile weyn haystay noloshayda oo dhan. Inta kale waxaan isticmaali jiray mobilada yararka ah ee memory-ga la geliyo caadiga ah. Intaas ka hor waan ka ahaa, waana laga ahaan karaa, taasna maanka ku hayso. Haddaba xalka uu soo jeedinaya Doctor Ibraahim Asakraan ma ahan inaad adduunka ka go'do, waa inaad xad u yeeshaa goorta iyo inta jeer aad internetka gasho. Ogowna, wararka adduunka kaama dhammaanayaan haddii aad maalin dhan ka ahaato. Sidoo kale, u soo jeedsashada wax soo saarka dhabta ah. Bedel doorka aad ka ciyaarayso baraha bulshada. Halka aad ka noqon lahayd daawado uun, noqo qof wax dhisaya. Baro cilmi ku doon ha ahaadee kii ku anfacaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuk." Ku dadaal wixii ku anfacaya. Baro cilmi qoto dheer, dhis ganacsi ama baro xirfad cusub. Ilaalinta waqtiga waa meelaha ugu muhiimsan ee aynu kaga badbaadi karno almajarayaad. Samayso saacado maalin kasta oo aanay jirin telefoon ama wax mashquul ah oo aad keliya hadafkaada ka shaqaynayso. Inkastoo ay adag tahay taasi, haddana waa la samayn karaa, oo haddii nolosha la baro caadi waa ilan qabsanaysaa. Ugu dambeyn, walaalkay ama walaashay daawanaya muuqaalkan, nolosha waa fursad mar keliya timaada. Silsiladaha ugu adag ee maantana haystaa ma aha kuu muuqda, waa iftiinka shaashadaha taleefanada ee maskaxdeena addoonka ka dhigtay. Kitaabkan Almajareed ee aynu ku soo qaadanay muuqaalkeenan wuxuu inoo sheegayaa hal shay: haddii aadan adigun qorshayn noloshaada, dad kale ayaa ku qorshaynaya. Ugu dambayn, gacantaada ka saar silsiladda, dibna u hanti maskaxdaada, iskana yaray almajareedka maalinlaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.